Wax meel ku guntin galmada ma uur la iska helaa? Ilaah wax walba xaggiisa ka qoran yihiin.
Waa maya.
Wiilkan iyo gabadhan uur ma leh. Wuxuu yidhi wiilka wuu soo fulay qol sabaroon oo tegey oo dir oo dhan. Wuxuu yidhi aniga gabadha xiriiraa naga dhexeeya, aroos fiican inaan u dhigtaan rabaa, dadkeeda inaan ka doontaan rabaa, inaan ciddaa shaanshadaa la xididaan rabaa, waana isjecelnahay. Uurka xagga ka keenaya? Wiilkiiba saas u hadlabe.
Qarxiskiina kama wadaminba, waa lasoo
Qarxiskiina kama dambeyn oo waa miinada u dambayso lagu qarxinayo. Hadda adiga waa artay gabar xoraata adaa iskale moogtahay meesha waxaa guursanaysa. Yaa kugu qabsan kara ninka Faransiiska ah? Maadaa ugu horreeya gabar Soomaali nin caddaana guursaday? Meeqa aniga daris la kuwa cayra, aniga ilmaadeernaa daris la ah oo ilma indha buluuga wata oo niman caddaana qaba.
Absolutely.
Waa lagaa daba wareegaya. Haddii nin Soomaali qabtana laguma daynayo, nin caddaan haddaa guursatana laguma daynayo. Xaggee marka yaa ku daynaya? Laba gooraba yaa ku daynaya?
Haddii wax lagaa hayo.
Ha, haddii wax laga haya u daran. Marka wiilkan iyo gabadhan waxay uur isku yeeleen ma jirto. Waa wax sheekada lagu kabaayo oo macaan looga dhigayo ma ahane, uur male gabadhan. Gabadha xala waxay tirtay qolka istiya timay wiilkan Isaaqa yarka ah oo Majeerteenka raabku yihiin. Waxay tiri, ma la ii soo celi karaa sharaftaydii iyo caanimadeydii iyo artisnimadeydii? Abbaaya ka war videos wax tiifiyaashaa duubay ka fiiri.
Khalaas, waxaas way ku daayeen, ma laga idhaahdo runta loo sheego.
Ah, waxay tiri waxaygi ma ii soo noqonayaan inaan caan noqdo, shaqadaydii adduunka.
Caanimadeedu way haysanaysaa ee sharaftu horta.
Sharaftii, sharaftii.
Sharaftu. Haa.
Sharaftaada hal maray baaba'aysaa.
Waa maalinta.
Marka gabadhan qalbi ahaana loo dilaan kur abbaay. Wallaahi xal haddaa dhegaysatay Isti markuu wareysanayo wiilkaa Isti waa cunug see wallaahi aqli badan. Waxay tiri wixii aan artistnimadeydii, waxay tiri Xamar oo dhan qof kasta igu soo igu degi jiray, tiri cilaanka xildhibaan hadduu yahay, gabar la yidhaha xataa Muna Key oo Maraykan joogta xataa iyada cilaanka u saari jirtay oo xildhibaanada ahayd iyo gabdho badan. Ha, marka waxay tiri
Waaweynkaa gabadhan waxay dhicilaankaa u saari jirta dadka wasiirada.
Marka waxay tiri wixii ma ii soo noqonaya? Maxaa soo noqonaya abbaay? Cishaha fiiri, casirkii waxaa lagu arkaa, cishaha lagu caaya.
Isha lagu caynaya.
Ha, gabadhan marka waxay Soomaalida waxay samaynayaan inay daaweynayaan u maleeyaan, laakiin waxay leeyihin ayadoo qaawana aragna, ayadoo qaawana arag. Adigu bini aadan noolaata wixii sooma daawanaysa, sooma arkaysa meel walba lasoo duubo.
Waa la arkaa, shunkiyaa la xasuusinaa.
Ah, marka waxay leeyihin, marka aniga waxaan leeyahay gabadhaas Ilaahay ha u dhib yareeyo. Gabadhaasna gabar ina adeertayo saasoo kale lagu sameeya jirta, gabar fahme fiicanay la yidhaahdo, qaabkii lagu sameeye waayo gabadhaas fahme fiicanay iyo gabdho kale oo badan sidii lagu sameeye waayo oo qalbiga looga dilo abaayo.
Qaar kalena way ku soo jiraan jidka.
Waa ku soo jiraan. Marka gabdhaha Soomaali hatta fanaaniin, hadda gabar fanaana lahayaa la yidhi maanta oo lasoo qarxiyey.
Yaa ku celi halkaa.
Gabar buuran oo fanaan ah, mahawiya ma Daarooda ma Isaaqa ma Dira, gabar buuran oo fanaana oo gaaban oo buuran ma taqaanaa?
Gabar buuran
Gabar buuran oo fanaana suuqay kusoo jirta, adaa arki doona biri maa biri dambe. Gabar fanaanada oo buuran oo khatar ah oo dadku yaqaanaan ah hadda soo socotaa.
Yurub may joogtaa? Qurbaha may joogtaa?
Meel ay joogto ma sheegin, way qariyeen, way qariyeen, laakiin way soo socotaa, adaa arki doona. Hadalkeygaas meel ku qoro. Gabar fanaanada suuqa ku jirta, wallaahi oo bilahu tala oo soo socota. Gabar fanaanadoo buuran oo gaaban ma ii sheegi kartaa? Marka gabar fanaanadoo gaaban waa raadsay, Fartuun Babalaar xataa waa ila noqon weyse. Fartuun Babalaar waa dheer.
Way ila noqon weyday amba.
Ah, Fartuun Babalaar waa fog.
Anna sheeko kalaan ku hayaa. Haddaba jidka haddaba waxaa ku soo jira imika gabadh kaloo caana kusoo jirteedna.
Ah, dadku waa badan yihiin, wallahi waa badan yihiin.
Oo qurbaha joogta. Oo fanaanad.
Walaalay, hadda misena waxaa la bilaabay.
Ingiriiskay joogtaa weliba sala sheegay.
Hadda walaalay waxaa la bilaabay dhaqan aana hore u lahayn.
Innaa lillahi.
Dhaqankaana hore u lahayn waxay tahay Soomaalida haddaa ogtahay haddii kaleba qoomuluuda isku bedeleen. Niman naagahooda dabada ka isticmaalaya abaa weligay markaa aragta ka war qoomuluudnimada meesha nin naagtiisa xalaasheed simikaartuu ka isticmaalaya. Soo gaalada maxaa dhahnaa? Soo qoomuluud maaha?
Ee caddaanku waxaa ma sameeyaan be.
Daqaaraaba samaynba oo macnaha dadka ku jira meelaha qaab daran moogiye. Hadda saasaa bilaabatay. Shaashad garaacna waa la bilaabay, shaashad garaac dhowtoonka iyo meel walba shaashad garaac hadda bilaabatay. Wax la cafinayo male, shaashad garaac meel walba.
Ku celi halkaas, maxay ka dhigan tahay?
Shaashaddaa la isku garaacaa, shaashadda TikTok, shaashadda soo lama garaaco? Nin iyo naagba shaashadda isku garaacayaan. Shaashadda ma taqaanaa?
Maya.
Xaafadda hoose oo dhan madaxa lagula jiraa. Hadda naagtan la leeyahay waa lasoo qarxiyey, madaxaa la iskula jiraa, ushiyaa la haystaa. Heestii ma maqasho? Usha u qabo, ushaaba la haystaaba.
Yani kaamerad.
Caadi u duuban tahay sida hooyadeed ku dhashay.
Haye, ma ku qanciyey? Si fiican ma kuu seexishay? Ka waran, xasuusoo kuguma reebin aa laisleeyahaba.
Ee xasuus beel waayo waxaas maxaa waa.
Aniga mar hore abaa iri nalka hala dansado oo guriga nalka hala dansado. Cadowgaada koowaadna waa taleefanadan aan haysano. Guriga nalka hala dansado. Gabadha iyo wiilka habeenkii markay xaajoonayaan nalka dansada. Qof walba meesha wax ku yaalaan wuu ogyahay, sooma iyagaa israagsanaya, aqlina waa leeyihin. Nalka waa in la dansado hadda, laakiin qofkii naagta markay isqabaan nalka abaya la isku shidanayaaba. Guriga nalka maca extra light aaba lasoo gadanaaba. Kuwa maarata marka imtixaanka gelaysa maarata oo aad teeb miiska saaranayso oo guluubka saan camal kala ah, nalkaas extraaba lasoo gadanaaba. Wuxuu leeyahay korkaada waxaan fiirinaa meelaa bar uga leedahay hadda ka hor yaanyuur inay ku xagatay, meel scratch ah kule waa la isbaarooya hadda, saasaa socda.
Ceeb baa dhacday.
Ah, meesha marka abaa meel waalan noqotay, meel waalan oo fadaraa ilmo badana meel looga taga male. Amiiroy, hadduu Ilaahay wax ku siiyo, alxamdulilah, oo laba dhashid kugu filan abaayo. Hal hadduu Ilaahay siiyo kugu filan. Ilmo tiro badan iyo ilmo yar bajano laguma galo. Wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilah dheh. Waxaa laga yaabaa qof aan caruur haysan inay caruurtaas kugu noqon lahayeen fidno Ilaahay uu kaa celinayo.
Xasbiya.
Ku xisaabtan, culummada weydii, culummada weydii. Weligaa ha dhihin ilmaha hadduu yidhaa qofka Ilaahay uu sii waayo, Ilaahay nama kala jecla. Laakiin waxaa laga yaabaa qofkaas, waxaa laga yaabaa carruurtaas inay fidno ku noqon lahaayeen oo ama ilmo muqaadaraad ama ilmo macsisan ama ilmo duliya inay noqon lahaayeen.
Ilaahay waa markaas
Weligaa laguma walwalo, wax fadaro noqonaya laguma walwalo. Marka hadda marka waxaa jira Xamar waxaa ka dhacay shalay aabbe naaguu qabay Sweden jirta mise Norway, shan gabdhood oo dhalo wuxuu isticmaalaya 10 sano. Asagaa dhalay, islaantana qurbay ka soo shaqaynaysa. Shantiisii gabdhood wuxuu ku bilaabay 10 jir. Hadda Xamar uu ku xiran yahay, waa lasoo qabtay gabdhihii dhan faktaab eber. Asagaa dhalay. Hooyadana waxay jirtay Yurubay jirtay, waxay usoo diraysa waxay dabka loogu shidayay kirada.
Oo ay lahayd awlaadiisa ma damcayo.
Ma damcaayo. Waa aabbihii dhalay, fatherkii dhalay waay. Xamar uu ku xiraya, maxkamadda hadda lasoo saaraada arki doono. Shuutaas shuuta asagoo wareysanaada adaa arki doono. Shan gabdhood oo dhalo waay, shan gabdhood sabalaashow ka dhigay wixii dhammaa. Waa aabbihii dhalay. Mustaqbalkaa sheegay maxay tahay? Fiiri, qofka xalaal ku dhashay cunugiisa ma haweysan karo. Qofka xalaal ku dhashay oo ahlu sina aana ku dhalan oo iimaan leh oo guri diin leh ka yimid oo Qur-aan lasoo baray, cunug aad dhashay uma galmoo karti inaad ka waran. Marka gabdhihiisii waay eber, wax nool male. Yaa guursanaya? Yaa macnaha maxay ku noolaanayaan? Uqubada Soomaaliya ka socota abaayo, meel ilma lagu dhalo hadda qurbaha loo leeyahay ilmaha laga wada, xaggee la geena? Qurbaha cunug hadduu joogo xashiishuu kaa barana hadduu ugu badato. Laakiin wadankii lagu laabanayo oo Islaamka ahaa oo guri walba aad ka maqlaysa salaada oo masaajid walba adinkiisa aad maqlaysid, haddii caruurtu isagu dhalo uu ku fuulaayo, waa disease, waa cudur xun, waa cudur maskixiyan xun waaye. Marka maxaa la samaynaa gabdhaha garoobada? Marka waxaan leeyahay caruurtiina waa loo yaabaa.
Wixiinana xajista. Su-aalaan ku weydiiyo, Guriceelo. Gabadhan see kula tahay? Muqdisho may aadi kartaa waktigan maanta lagu jiro iyo wixii imika la faafiyey?
Xalay hadasho, waxay tiri Nairobi ma dhaafaayo tiri aniga.
Waa kaas, Muqdisho maba tegi karto, waa la diliba.
Ma tegeyso. Reer Xamarka gabdhahooda qaladka sameeyaan ma ogola. Midda kale, hal midaan kuu sheegaa. Gabadhu keligeed markay safarto waa hilib bisel. Musqusha markay aada, cabitaanka meesha keela lagugu daraa, cuntada intaa maqantaa lagugu darayaa. Weligaa qof gurigiistaa tagto cunto taal ha cunin. Gurigaada ma cunto ka weyse, maqaayad dad caddaana ay leeyihiin cunto ka soo gado.
Absolutely.
Dad caddaana maqaayaday leeyihiin, caddaanku dan kaama leh, lacaguu kaa rabaa, cunto fiican oo shidanna wuu ku siinaya. Maxaa ku geeyo qurbaa joogtaa maqaayad Soomaali inaa istaagtid? Yaa kugu qasbay?
Cidda.
Lacagaan wataa.
Ha, waxaaga hore u sii qaado, Take away.
Lacagaan wataa. Qofka Soomaaliga ma free wax ugu siinayaa? Money aan wataa, money dad caddaana oo akhlaaq aan wax uga gadanaayo aan kasoo gadanayaa. Haddaysan gurigaan ku karsanaya, maxaa naag iyo nin kale gurigiisa wuxuu ku walaaqda maxaa ii geenaya? Gaajada ii geenaysa maxay tahay? Aniga hadda gurigay laba digsi ay taala. Mar waxaan karsadaa galley, mar salbukaan karsadaa, mar waxaan karsadaa bariis iyo hilib, mar waxaan karsadaa baasto. Gurigaygaan ku walaaqanaya. Qof Islaami gurigiis markaa tago musqushaan gelaa xataa neceb aniga, iska dhaaf wax kale. Marka aniga runtaa kuu sheegaa, weligaa qofna ha aaminin. Ilaahigii ku abuunta aamin iyo nafsadaada.
Waa
Waa xataa waxaan isla nahay Ciise weyna isla nahay iyo Diraa isla nahay, ma shaqaysa abaayo. Hooyadaa aabbaha kee dhaleena haddeer abashaki jiraa inuu ku dilaba.
Wallahi taas horta been maaha.
Ha.
Gurigaada ku walaaqo. Marka gabadhan Nairobi ma dhaafayso. Balwadii la barana Soomaaliya lagama yaqaano. Fiiriya, balwadii la barana Soomaaliya lagama yaqaano, waa lagu shidanayaa. Nairobi marka waa inay ku gabataa. Qof toos ugu imaan kara ma jirto. Awalba waa dhimatay, maskaxday ka dileen, laakiin Nairobi iskaga dhex noolaanaysaa. Waa inay line ka heshaa hooyada ama u dacwootaa oo la yidhaha gabadhii saasaa lagu sameeyey oo kiis saas loo xareeyo. Laakiin Xamar inay ku laabato niyadda ha gelin.
Horta waa runoo, kiis imika videogan oo kale waa loogu xarayn karayaa, horena waa loogu kaxayn karayaa oo ay oran kartaa dil bayba ku jirtaa ilmahaygii.
Hooyadana sharci European ay leedahay. Waxay leedahay cunugteydii waa laga reebgareeyay, dadaa iga kufsaday. Kiiskaasoo kale waa lagu dhoofin karaa, laakiin Xamar ha ka sugin. Kuwa Daarooda, kuwa Hawiyaha Xamar ka soo cararo Nairobi jooga, waa ogta adigaba.
Of course, ha.
Marka yaa been loo sheegaa? Xamar maa tamaadid. Nin TikTok ku jira wuxuu ku leeyahay ayaa Xamar ku laabo. Xamar maadaa wax u haaya? Xamar maxaa ugu haysaa?
Waxba wallaahi. Horta Xamar mustaqbal khalaas way ka dhamaatay.
Xamar kuma laaban karto iyo dadka been kuu sheegan, Xamar kuma laaban karto.
Amba Iyadoo Adiis iska joogta.
Meelaheedaas iska wareegsanaysaa, fiidiyaashaas xunka dhega hadalka ama niyadjabka iska dhegaysanaysaa. TikTokana waa sii waalayaa, si wixii lagu cayba waa la post garaynayaa. Ayadii waa qof nool oo iyadoo wareegsanaysa arkaysaa. Markay aragto videogii hees dhaga hadalay bilaabay, marka hees gocashahay bilaabaysaa, heesay saaraysaa, heese waxay saaraysaa marba isku dejiya maagay, laakiin waa sii halaynayaan. Marka hooyada in u tagto oo qurbaha la geeyo wax u dhaama male.
Haddii wiilkaa Samaroon ay calaf ku yeelan weydana?
Wiilkaana hal mid uu dhihi karaa, wuxuu dhihi karaa gabadhan wixii baasti oo ku dhacay oo dhibaatada ku dhacda wax iga gala male, anaa ku qaadanayo.
Horta midaan kuu sheeg, Gurcelow.
Shaloqo soo dhawaas.
Uma malaynayo horta wiilkaasi hada dad wuxuu ka dhashtay Magac leh.
Arka Sanaag soo dhawaad, saaxiib.
War
Waan ku salaamaya.
Arka soo dhawaad.
Waan kaa qaaday, walaal.
Salaamu calaykum.
Soo dhawaad, Arka Sanaag. Horta gabadhan mustaqbal uma harin.
Amiiro, Amiiro, ku salaamaya. Maxaa ku saaran adiga?
Waan kaa qaaday arka.
Horta reer Faransa salana soo maaday. Faransa jooga, Faransiga joogta mogta.
Si fiican xaafadaad si fiican anuu aqaanaa weliba.
Xaafadda taqaanaa?
Si fiican anuu aqaanaa.
Yahu.
Ha iga cabsoon aniga, adresskaaga cid ammaan buu igu yahay.
Nabalugaadi. Nabalugaadi. Xaafadayda maxaa ku tusay adeeray? Maxay ku barata adreskayga?
Ee deriskaaga ayaa ii sheegay oo i dhahay wiilkaas xaafaddaa uu galaa.
Mid Jabuutiyaan aan isku xaafadnahay kaama kuu sheegay. Haddaa dhow qabsanaya.
Dhib male. Aniga fiiri ammaankayga.
Hadda hadhow qabsanaya.
Waxaan kuu sheego, arksanaagu. Meesha wax kasta waad ku qasi kartaa, nin laandheeraa tahay. Sanka saad u taagaysid u taag mar kaste.
Meel laandheerad baa tahay. Laandheerad baa tahay.
Haa.
Waa ka guuray adreskayga, laakiin hadda magaciisa baan deganahay.
War ani lama adeegsan karo ya.
Arka Sanaag wuu shakiyey, wuxuu ku shakiyey.
Guureba. Hadda guureba.
Arka Sanaag wuxuu ku shakiyey. Arka Sanaag wuxuu ku shakiyey.
Berri waxaan aadayaa magaalo kale aan aadaya.
Arka Sanaag wuxuu ku shakiyey hadda ka hore ninay wada hadleen, saaxiibo yihiin oo TikTok jooga. Anigana hadda quwaarda taleefonkiisa uu meeshaa soo saaray, wuxuu yidhi war waxaan yaana barow yidhi, meesha meel waalan waayo yidhi. Taleefonkaada haddii meeshaan lasoo saaro yidhi, qofkii walaalnima isku barateen, meesha meel la is aaminayo male. Waa run oo hadda Arka Sanaag wax walba qofka kugu dhowaa kugu xun.
May, may, may.
Amiir, mas'alo ku weydiinayaa.
Hay.
Hadda xagee deganta adiga?
Anu koobaan deganahay, Normandie.
Ah, okay, de ma iskama dhawan be. Lyon baan deganahay, maxaa ma.
Anu meeshaan deganahay maba qaryaba, waxaan idhaahdaa wax iraadiyo baan u baahanay.
War Aniga hadda dadku waa inta kaftay soo maa. Wallaahi billahi, deriskayga iyo deriskayga, deriska dhan waa Abgaal, Habargidir, Ciise, waxaasoo dhan ba deriskayga intaan oo kale baashiya. Wallaahi billahi, dadku waa iska kaftamayaan.
May, dadku iska kaftamaan dadku markay
Qof daarada laba qof la joogo.
Inaad meeshaan wax isdilaya ma jirto. Hadal xun oo TikTok laga yirina qofka serious u qaato uu haysta in maaragtay dadka dad walaalaha la wadaya. Haddaa TikToka aan fuustooyin laisku riixin oo la daraamaysanna ma shaqaynayo. Anagoo dhan daraamaa rabnaa. Marka Wax weyn ma ahan, qof dilaya male, qof walba TikTok.
Waa la caajisa.
War naagtan kuu saaran maxay tahay? Naagtan kuu saaran maxay tahay, walaalo?
Miyo waa gabadhii la dhibaateeyey, yarta aheed oo shaanshida aheed. Ilaahay ha u dhib yaray kuleyt. Anigu geedaha iyo wixii markii awalba waa hayaan fidaashi markaa dhaaranaya lahaa.
Waxaa sheegaysaa Maryan.
Maryan Axmedey.
War qofta tobigeeda waa dhammaaday. Qoftaasi cabtooyad weeye, tobigeedana waa dhammaaday. Xashiishkeeda iska cabto. Qofta tobigeeda waa dhammaaday.
Ku digan abuu, iska dhaaf.
Maxaa ku digtaa? Dee u duceey qofkaas. Qof xashiish cabaya oo sarkhaana inaadeer intaa ka badan lamada wadi karo. Social media matobiga kale loo baahan yahay, mawduucyo kale. Qoftaasi khalaas naga daa inaadeer.
Lacagteedana waa qaadatay, xogaageeda ku filan, ha ku cabto khamri wax ku cabayso. Qofka Ilaahay soo hadeeya, u duceeya. Maxaa ka
Maya, hadda waxaa laisku haystaa uur. Maya, hadda waxaa laisku haystaa uurkiyaa laisku haystaa alle wiilka
Marka anaga uurkeeda maxaa, uurkeeda dadka maxaa Soomaali ka gala, walaalow? Dadka Soomaaliyeed Garooxelow, uurkeeda iyadaa hoosteeda le, iyadaa dhigatay. Marka anaga ma uurkaan u dacwoonayna marka?
Wallaahi kolleyta ma aqaan gabadha Amiir waxay tiri gabadha
Videoga maad aragtay, arka Sanaago?
Videoga waa arkay.
Wuu arkay shalay galoofisyo xirtay sigaarka. Wuxuu yidhi waxay cabaysa anoo nin ragaana cabi karin uu yidhi, maqaarkay wadato wuu ku
Gurceelow, filin kalaa daawatay. Gurceelow, mawduuca maba ka hadlay, filin kalaa daawatay oo anigoo taagan baa arday naga haysta hadallada.
Ilaah baa ku dhaartay, tiifiyaasha caalamigaa soo duuba, galoofis oo xirtay. Wuxuu yidhi wixii lacagta sii xataa lacagta waa xaaraan uu yidhi.
Su'aal baan ku weydiinaya, Amiray. Hadda adoo haddaad xashiish cabto
Inna lilah.
oo candhadaada dhigato oo lagu soo qarxiyo, walaalay, annaga maxaq baa nagu leedahay inaan victim ku xoqno?
Maya, anigaas dhigay.
Dee bes, gabadhan shikaarka u shaqeeyey $7,000 bay qaadatay. Dee khalaas, gabadha Ilaahay ha astur, waa loo duceeyo, laakiin uur bay leedahay, hebel baa halkan ku haysta, hebel bababababa, waa ini daraamo aan dhammaad lahayn oo maanta o dhan la wadwado, maanta o dhan waxaas waa iska sheek ciyaal weye. Gabadhan lacag bay rabtay, lacagteeda waa heshay. Qofku wax u qabanaya ha u qabto, laakiin in mawduuc laga dhigto ma baha maanta o dhan topic iyo nin dhallinyaraa lasoo saara halkan, ninkii bas wareysteen, kii dhibka ka qaaday. Sheekadaas waa sheeko. Midda kale qarxiskan anigu
Horta arka Sanaagow, gabar kasta oo guriga hooyada aabeed ka tagta oo meel xun aada saana u dambaysa.
Waa been.
Absolutely.
Waa been.
Annagoo raga maanta meesha rabna ma aadi karno, waa annagoo wiilal nimo waaweyn.
Waa been. Gabadhu gabadhu gabadh gabarka gabdho waxaan naqaanaa aabahoodii hooyada 20 jir kaga soo tegey, maantana horumar gaaray.
Aabayaal ah.
Gabadha doqonta iyo gabadha caadiga kala saara. Gabadha guriga aabaheed ma jirto. Gabadha guriga ay ka tagto maskaxdeeda ku socotaa. Tii doqonana waa doqon, tii gangistaradan aabbe iyo hooyo uma baahna. Qofku markuu qaangaar noqdo caqligiisu ka socdaa. Yaa aabbe iyo hooyo ku xidha qofka? Ninka ragga saas kala weeye, cabtooy buu noqdaa qaarkood, soo maaha?
Horta hablaha balwadu ma fiicnaba, weliba khaasatan balwadaha waaweyn.
Arrin kalaa arkay, Amiray. Berigii hore gabdhaha Soomaaliyeed raggu dee balwad waa iska cabaan iyagu dee iyagu waa shaqadooda, ka doodi mayno, waa dee shaqadooda. Hablaha Soomaaliyeed berigii hore balwad bay lahaayeen. Balwad bay lahaayeen wuxuu ahaa badeecadda ama shiishadda.
Ah, shiishadaas.
Sanadka maanta ah arrinkii waa la bedelay, buufin baa bedelay. Maxay ku fulaan gabdhuhu buufinka hadda? Ma wax kale ku jeclaadeen? Maxay tahay hadda marka hataa dalkii maarata hadda buufinka aad baa loo cabaa, yani booskii shishada la gelin jiray oo dhan waa la tuuray. Gabar kasta buufinkeeda siyataa. Maxay tahay sababtu madaa gabar tahay?
Wallahi horta buufintaas waxba kama aqaan, waan arkaa dhulkaas, maba waxaan ka arkaa reportage baan ka arkaa inay hadhow too lacagaha ay dadka tirto.
Maya, waxaan ka wadaa maxaa bedelay shishada oo yani hal mar xagga loogu soo wareegay? Ilaan balwado kalaa jira, mogtay, qaad baa jira, khamri baa jira, ma cabaan gabdhuhu, xashiish baa jira, ma cabaan. Majority badeecaddii ka soo wareegeen iyo shishadii, waxay u soo wareegeen buufinka. Maxaa keenan? Halkan fahmi waaye.
Niyow, buufinka waxay rabaan sarqaan saa'id ay rabaan, sarqaan saa'ida, qofka inuu iskontarooli waayo oo qofka maanta fiiri hadda ninaa laba marduuf jaada soo qaato, qol sarahu galay.
Raqiis miyaa?
Maya, raqiis maaha. Orbiirka xataa qamriga waa raqiis, laakiin waxay rabaan inuu qofka high noqdo oo macnaha wax ka tan weyn maskaxdiisa ay noqdaan. Aniga maandhood gabaraa ii sheegtay, xubbiyaa ii sheegaysa, waxay tiri waxaa tegaysaa tira meel qabow ah oo baraf ah oo bad ah oo jawi kale adoo ku dhex jira arkaysaa, ay tiri, baraf iyo oo da'a iyo qabow, waana adoo dhan waxaa isleedahay tiri meel adduunka ka duwan aad joogtaa, saas camal oo kale oo ay kaa dhigaysaa tiri.
Okay, yani meel kale, jawi kale.
Adduunyo kalea lagu geynaa tiri. Aniga xubbiyaan la sheekaystay.
Maya. Maya.
Adduunyo kalea lagu geynaa.
Sidaa maaha, sidaa maaha. Qof hadda isoo qoray sidaa maaha. Qof baa isoo qoray xogaala, yani xogaala waxaan ka wadaa ciyaalka xaafadda oo commentigiisa qoraal isoo qoray luuqa. Wuxuu isoo qoray bahashani 5 minute bay kaaga baxaysaa, yani jawi degan aad qaadanaysaa.
Oo.
5 minute ka bacdi caadi baa tahay, maca gaariga waxaasan kartaa, iska soconaya. Laakiin haddaa xashiish cabto, 4 hours, 3 hours hawada ku jiraysaa, waxaa laga yaabaa inaa wax damba samayso tan, laakiin afkan ku qaaday waa iska tegaysaa. Ariga maxaa ka jira soo reer comment?
Maya, aniga kuu sheega niyo horta kulleyto.
Ariga saa maaha. Waa wax yar baa lagu leeyahay. Marka waxay rabaan dumarku intaa yaray afku ku hayaan, dhag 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 dhag, markii jawi macaan galaan, yani istareex yar helaan, dhac, hadhow tala iska dhigaan, markay banaanka aadan caadi bay tahayba, no problem.
Dadkuna waxay leeyihiin duleystaa ku kalifay waxaasoo dhan hablaha.
Waa ka victim mentality weeye. Naga kurtumada ah ee victim mentality-ga ay misan ee dumarnimada ceebeeyey baa waxa ku hadla.
Duleystaasaa sameeyey, nin baa naag ku kalifay. Waa been waxaas. Waa gabdhaha waxaa jira qaar, waxaa jira iska doqomaa oo victim ah oo adduun iyo aakhira aan ogeyn oo dumarka ceebayaa jira. Naagtu caqligay leedahay, 18 sana jirtaa, ma nin baa ku kalifi karaa inuu wuxuu doono sameeyo? Ma jirto waxaas.
Maya, maya, maya. Qof la qasbi kara marka.
Ma jiro. Gabdhuhu caqli bay leeyihiin. Victim mentality iska daaya, dumarow.
Caqli bay leeyihiin. Horta taasi been maahe.
Anigu niyahow, qofka asaa ishalay kara. Hadda aarka Sanaag hadduu qof xun raaco, qofka xun wuxuu samaynaya waa ogta, soo maaha? Aqliga uga joogto waa leedahay qofkaas wuxuu ku jiro. Qof walba qofkuu raaco oo caynadiisa noqdaa. Marka anigu waxaan taaganahay, qof dumara balwad loguma talagelin. Raggaaba markay jaadka iyo sigaarka ay haystaan aaba laga carabaa.
Hadda anaa hadda wadda ma joogaa, dumarka caddaanka balwadda siday adduunka u cabbaan. Kowde mana dhahaan kara duleyntaan u kalifay, victimna ma oqna, iyagaana caba, iyagaana iska dhiga. Ragguna waa cabbaan. Balwaddu waa shay yani dadku qofka jooskiisa uu isticmaalo, kuma xirna rag iyo dumar, kuma xirna yani madow iyo caddaan, kuma xirna muslim iyo gaal, dadku dhan baa isticmaala. Qofka jooskiisa isagu arka mogta, midbaa sigaar cabaya, midbaa qaad cunaya, midbaa xashiish cabaya, midbaa khamri cabaya, midbaa kookeen cabaya, midbaa wax kale cabaya, say u kala waaweyn tahay. So qofka isagaa jooskiisa leh, hadduu qofku doorto waxaas, dee waa loo duceeyaa inuu kasoo noqdo, ma garat?
Ma Ilaahna soo wada hadeeyo. Annagaba qaladaada naga dhaca dhammaantii oo dhan, Allahna soo wada hadeeyo.
Hadda Amiray, Amiray, su'aalan ku weydiinaya.
Haa.
Maalin dhowto nin caddaan miyaa baraanka ku sameeyey?
Madow buu ahaa.
Madow buu ahaa miyaa?
Madow ah.
Mm.
Viral baa noqotay clipka maanta, ma ogey. Mar dambe kuwa Soomaaliya arkay oo isoo dhigdhigaya. Markii hore waxaan haystaa aniga inay tahay yani dee naag yani Soomaaliyeed ama Soomaali waxaan ka wadaa maaha naag caadiya oo jinsiyad kale.
Safiya dee markaad aragtaa tiri waa Soomaaliyeed.
Ma aha, dhitaraa soo duubay yani wejigaaga isu soo qabtay iyo Soomaaliya.
No, waxay yidhaahdeen Amiire dhabar weyna, ma qofaa dhabar la'aanaa jirta? Ma qof dhabar la'aanaa jira? Gabadhii kulaylna wuu jiraa, waa samar, waxay iska qaadatay.
War afka hagaajiso, war afka hagaajiso.
Maya. Ayagaa saas yiri. Maya, say usoo qorayna ku sheega, war gabadhan yaa waay dhabarka cunuga madowgaana barankii ku samaynayo kabay ula baxda way ku tur.
Waad aragtaa, horta Soomaali way shareertay. Dariiqa markaan maanta marayo waxaan iska eegaa kuwo baraangi wax igu samaynayaanba kuwa iduubaya. Waan wala xijaabtaba hadda damba.
Horta hablaha Soomaaliyeed waxay ku qurux badan yihiin asturnaanta.
Absolutely.
Wallahi gabar Soomaaliya qaawan anugu markaan arko waxa way si kale noqotaa. Markay asturan tahayna qalanjo qor dheer oo waxa way noqotaa inaba caadi ahayn. Marka hablaha Soomaalida asturan bay ku fiican. Hadda adigu aragtaa Amiira iyo markaa qaawaneed, hadda qurux badanta, maasha Allah, ilaah waa nale.
Ma maasha Allah, horta ninkayga horta sidan i dhahay u xiro hadda dab, ma fahamtay? Iyo videogii yani wixii ka dambeeyey khalaas, hadda shareerkaa baan u go'ay.
Waa Talyaani, Faransiis baan ka Talyaani.
Ma waa Faransiis ninkaygu.
Maasha Allah.